Dumaasha xalay xanaaqi.
Cadaawadda ay ii qabto fara badanaa, qaylada iga yarsiinta maqlaysa.
Waa ku xareeyey.
Ninka la yidhahdo CK.
Waa ku xariif waa.
CKO.
Ah.
CKO, Soomaalidu waxay tiraahdaa qofaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Sax. Kow.
Meeshaan wanjalaad baa ka socota.
Waa garta.
Dadkan waa la wada gaajaysan yahay, biilashii guryaha la iska wada bixin layahay.
Waa garta.
Adduunkana dhaqaale xumaa ka dhacday.
Waa garta.
Qof kasta wuxuu raadinayaa qof fictama oo uu lacag ku dul sameeyo.
Haye.
Haddaan la helayna qof fictama la samaynayaa.
Waa garta.
Qof baa inta loo shiro waxaa leeyahay hebel ha laga qaylisiiya maanta.
Haye.
Markii laga qaylisiiyo yaa ku qadaynaya?
Kuwii kalaa ku qadeynaya.
May, qoladiisii baa ku qadaynaysa.
Yacni dadkii dee u keenay inuu buuqo ninkaa.
Haa, hadda Cali Cadaawe lacag baa soo geli rabta.
Haye.
Waa abaanduule.
Waa gartay.
Inkastoo mishinku ka xumaaday. Waa abaanduule, lacag baa soo geli rabta.
Waa ballasee.
Maalin kasta qolaa qof u qalan yahay. Adigu hadda youtuber baa tahayoo inaad qof qalato oo qof maskiina laga qaylisiiyo maba rabtid, xoogaagaaga halkaas kaa soo galaa.
Sax waa xataa aniga.
Laakiin dadka TikToka ka qayliya waxay u baahan yihiin income resource bay u baahan yihiin.
Baa ma ah.
Wuxuu income resource ku imaanayaa qof in laga soo qaylisiiyo.
Aniga ruwaayo youtuber ah qofkaasoo qeelinayo maaha waa iska darsaa.
Adiga laftirkaagu qayladaasaad kula sii daartaa, wax ka sii samaysaa.
Yes, I like it. Hadda adiga haddaa markaa nimanka heesaa isku karbaashira u celinayso hoosaa waxaa kaa dhahay mu aamuso. Waa rabaa aniga. Yes, I like it.
Heeska kalaa sugaysaa.
Yes.
Heeska kalaa sugaysaa soo socda.
Aniga hal su'aal aan wataa. Hal su'aal aan wataa, Cumar. Ku weydiin karaa?
Dee waxaan dhamaysanay, sug.
Haye.
Sugaadii madan waa lagu siinaa Cali Cadaawe.
Lacag baa kuu soo socotee mise waa inkiri rabtaa?
Lacag ma socod, lacagta siinaa, brother.
Soo adigii lahaa ninkan keeni rabaa qolkaygoo waa
Waa booday, waa booday, maba keen, waa booday, maba keenay, waa booday, waa booday.
Yiri. Ciise Maxamuud kale yay kaaga hormarin ninka.
Waa booday, wallahi maba keenay, waa booday, wallahi ma keenay.
Haddaad xaqaani tahay oo xaqa bini'aadanka aad iska ilaalinayso, ninkaa qolkaaga ha keenin. Haddaad wax tarayso reerka, inta lacag ka aruuriso gooni ugu dir adoon cidna istusayn. Nin qalbi xun ma tihid, nin waxaa tahay nasaba. Anigu haddaadan qalbi xumayn oo ay tahay kuma soo qabteen kulamana sheekaysteen. CK, adiga, aniga, Saara, wax allaaliya waxa meeshaan yimaado oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay mabda' iyo ujeedo gooniya. Ilaahay wuxuu nagu dilayaa oo aan ku dhimanaynaa xaqa, waddada xaqa ah. Qofkii ka leexda waddada xaqa ah aakhiriya adduun ma liibaanayo. Cali Cadaawo wiilkaas dembi baa laga galay, niman baa garaacay, dadka hortooda ku garaacay. Nimanka baashaalaya oo heesaha isku qaadayna waa gooni, nimanka ninkaa garaacay waa gooni, ninka la garaacay waa gooni, dadka qolku u furan yihiinna waa gooni oo doonaya inay gabayo caawa isku tirayaan. Rag baa caawa gabayo abuuraya, Cali oo moogta. Rag baa caawa gabayo abuuraya, gabayadii laga dhegeysan waayey, laakiin caawa kale waa laga dhegeysanaya, qiimo baa socda.
Mamaalow, adaa ku watee. Horta social mediahuga markuu buuq jiro ayaa la wada qadeeyaa. U fiirso. Fanaan, youtuber, wariye, tiktoker, youtuber reaction bixiya, youtuber aan reaction bixinin, xitaa kuwa xitaa jaalanjiyada qasab waaye qofka markaas xamaasadiisa jirta sawirkiisa waa soo qaataan. Horta buuqa waa lagu wada qadeeyaa, waa lagu wada qadeeyaa buuqa. Midaa marka jirto, midaa marka lisdheeryahay, midda lisdheeryahay waxaa waaye xushmadda. Xushmaddaa lisdheeryahay. Dadka qaar ayagoo kaa qadeynayaan xushmadda xitaa meesha waa ka saarayaan, ma fahmi?
Dignity-ga.
Marka always inay xushmadda meesha ka baxdo wax laga fiican yahay waaye. Ani haddaa sheekadaa ku waday waxay ahayd aan ku keenay yacni dadka inaan u iftiimiyo wiilashan is urursaday ee dadka dilaya inaysan ogaadeen matelin oo ay yihiin fadlan ku shubo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tookada hore dadka dilaayeenna fadlan ku shubay, ku shubay ku dileen, haddana waxay ku dileen fadlan ku shubo.
Anigaba niman majeerteena fadlan ku shubay igu dilay.
Omar, meel kasta ugu baraysa.
Aniga CK, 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 wallahi CK waa ilaa fiiri CK, aniga adigu waa fahmayna waxa Nebiga hadda kahor wuxuu ku ducaystay: "Ilaahu laba Cumar mid diinta kusoo xooji, Ilaahu laba Cumar midkood diinta kusoo xooji."
Haye. Sax. Aad iyo aad.
Aniga iyo adiga aanu isla furano program reactiona oo aan isla daadihino oo TikTok.
Diyaar wallahi, diyaar waa, wallahi diyaar waa kula daadihina.
Waxbaa ila fahmaysaa.
Aadan kuula fahmaa weliba.
Runtana ma qarisid.
Wallahi ma qariyo, aan runta ma qariyo, mana ka baqo.
Waad xorowda, dadka xoroobay oo kalsoonida buuxda qaba baad ku jirtaa.
Baa maaha, aniga beri hore aa xoroobay, beri hore, beri hore, beri hore.
Cali Cadaawow, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa irsaaqad dhaanta in adeerkaa qalan.
Oromir micnaha hoosa aniga siinaysaa, wiilkaas kalena waad amaanaysaa.
Aniga duco hadday xitaa ka hoos bixi tahay, duco baa haddaa maqlo gacmaha cerka isaga taagaa.
Aniga markaan CK sariirta saarnaa isbitaalka, ilma adeertay maxay samaynayeen mataqaanaa? Cumar Maxamuud weliba. Qolana waxay soo qaadanaysay anigoo ooyayo dariiq saaran oo sariir saaran, qolana waxay soo qaadanaysay Sharma Boy oo ooyaya iyo Dhimca Jookar oo ooyeysa bay soo qaadanaysay.
Haye, ukaad ukaad, Cali Cadaa, waxaan waa kusoo kusiinaynaa, haye.
Waa faamiligaygii weeye.
Waa gartay.
Intaas qolyaha soo qaadanaya, mar Oomaar oo dhibaataysan oo sariir saaran, marna Sharma Boy iyo Nimca Jookar oo hadda ka hor ooyayay soo qaadanaya. Soomaali weynna waxay lahayd: "Ilaahay Oomaar meesha ka soo saar." Bal farqigaas isku fiiri.
Wallaahi Omarow, meeshaas hadda ruuxeeda aniga laftirkayga reactionka adiga kaa bixinayay waa liigu qabsaday. Ismaaciil Danana reaction aan ka bixinayay waa liigu qabsaday. Ismaaciil Dana reactionkaa ka bixiyey iyo kaa adiga kaa bixinayay hal ujeeduu lahaa. Ujeedadana waxay ahayd Ismaaciil Danan inuu u baahan yahay gurmad sax ah, laakiin dadkan qowda maqashii waxnaha u qaban inay wadaan beenaanayaal ay yihiin dadka dadka ugu dhow iyo fanaaniinta dadka u dhowaa iyo ehelkiisa. Markaan ka hadlayey waa liiga hor istaagayay, qabiilkiisa way iga hor istaagayeen. Waxay dhahayeen: "Maxaa uga hadle? Maxaa inaad ka hadashid maaha, cidna ninkaan u baahno." Laakiin realityga markaan ka hadlo caawinuu u baahnayo. Dadka iga hor istaagayena qawda maqashii waxna ha u qabanay ahayd. Ugu dambayntii say aniga ii eedeynayeen ee commentiga TikTok iigu jafaayeen, walaashii baa soo hadashayba oo caddaysay waxaan aniga ka hadlaya inay sax yihiin. Arrintaada laftirkeeda qaar aan igu qabsanayay: "War ka har, dadkiisaa haysteen, dadkiisuu la joogaaye, ka har, waxba kama ogida," alidhahay ma fahmi.
Dadkaygay haystay.
Jooji fideoyadaa ka samaynayso, dadkiisuu waqti la qaadanaya alidhahay oo Ilaahay uu ogyahay. Waa waabsamay marka dambe video waxaa soo duubay.
Waqtigaasuu la qaadanaya waqtigaas.
Fiiriha, marka dambe video waxaa soo duubay ah ninkaas saaxiibkeen ah hadda waa maqan yahay, maalmuu maqan yahay, dadkiisuu waqti la qaadanaya. Dabcan eedadiisaa soo hadasha, waatan codkeeda dhegaysta. Nadaaya oo naga haraana la dhahay. Reer commentiye anaa idinku weyne, ma harnaa? Reer commentiye anaa afkiina ah, naga haraana la dhahaye. Intaan ka bacdi videoyo ma duubi karnee, aan sugno ninkaas intuu ka soo baxaayo. Labuuna la soo bixi doonaabaa idhi, inuu anaga qac naga yeersiiyo iyo inuu iyaga qac ka yeersiiyo.
Waxaa la rabay inaad tiraahid: "Tolkiisu waqti la qaadanayaa, saaxiibayaalow, afaarihiisa ninkaas ka baxa."
Waxaan ka baqa horumarkiisaa ka xuntaa in la dhaho markaas inay igu kacaan, mafahant?
Saara, Saara, soo dhawow iyo waa hadli kartaa hadda.
Waa dhawaay, alxamdulilah haddaa dhamaysateen. Waa idin wada salaama dhammaantiina.
Yani waxay ka wadaa waa daahsanooyaa inay asi isku jawaabaan Cali Cadaawe.
Ha maya, aniga waxaan yara fahmay Sahra waa xariifad. Meeshaan Sahra waxa fadhiya Cali Cadaawo iyo King CK saaxiibka halkaa fadhiyana mataqaanaa. Dee aan waxaan u fahmay adiguna waana fiirinaysaa cunaha labadan ilfuur may kaa tagaan baan waxoogaa ma fahamti. Marka cabdigan waa bardho waan ku tegaynaa, ma garat, insha Allah. Nin wax fahansan baan.
Maasha Allah, wax fahan haddaa tahay bishuuta waay makuu malaynaynin.
Ama wax garad baan ahay, wax garad baan ahay.
Salluu cala nabiy, salluu cala nabiy.
Shaqaa u taal Cali Cadaawo, shaqaa u taal.
Cumar, waan ku salaamaya Cumar, insha Allah ayad baan ku salaamaya dumasha Allah.
Hawshaa markay kuu kala kacdana soo wacinaya.
Ay, khayr.
Akhlaaq xumadeeda Saara, akhlaaq xumadeeda fiiri halkaan. Eat.
Walaa adiba akhlaaq xumadaada meeshaas ula soo jeeda, ummad dhan waa jirta, adi la soo jeedid. Fiidiyoyadu aan kaa haay wili haddaa ku daar waa yaabe akhlaaq xumada meeshaas aa ku haysid.
Alwaaxa waxaa ka raadisaa naf.
Biyaha halkaasaan ugu shubaa.
Naagaa rabaa inaan kuu xareeyo, guri gooni ah kuu dhiso, haddaa ogaanayda haddii kale.
Kama qaylisiiyo yaa.
Beelaataa weligaaga basaara aad baa ka qaylsiin jirta.
Ii waran, maxaa haysaa?
Halka waxaa ku fiican tahay basaas waay. Hurdada makaa kicisaa?
Maya, way seexataa, ida bay leedahay.
Diblemiya ma ku dhibtaa?
Saqda dhexe.
Ani waay. Samis keligiis ma iga raacin, anigoo inta taagan waay. Wallahi alxamdulilah, waxaa haya malaha. Adi maxaa haysaa?
Waa meeqa saac bay kuu tahay?
4 saac iyo bar.
4 saac iyo bar subaxnimaa?
Habeene.
Afartii habeennimo?
Maya, 10kii iyo bar habeennimo.
Baad makeup isku soo tufta?
Make upkee? Lipstick bisa ii marsan. Ani make up ma isticmaalo. Halow, saabuuna ku dhaqdaa wejiga, waana ka socdaa magaalka.
Oo masaana u qurux badnaatay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Allah Omar.
Hotelka ku degtay. Heen adeer.
Saara, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, see tahay?
Caawi hay Omar, yaanyuurti caawi. Saara.
Saara aawo, yaanyuurtaa dhihin. Cuntaa cunuya abooye.
Saara way kada labtay, cuntay cunaysaa.
Yes. Caafimaad Allah iigu daro.
Caafimaad.
Caafimaad Ilaaha iigu daro cuntada aa cunuyo.
Adoo nyaanyuura caafimaad raadinaysaa mo adoo nyaanyuur waa tata Saara nyaanyuura iyo Saara bini'aadan eh.
Absolutely, caafimaad maxaa u raadin waay?
Absolutely mise absolutely?
Absolutely, absolutely.
Sara. Sara.
Soo fiirinaysa arkeed yaa biibena. Tan hore igu soo qaada maro markaa soo bixaysid.
Ay Omar, happy hour, happy hour Omar.
Habi ma timid waryaa?
Berito taagaya.
Berri imaanaya berri.
Berridaas ku jir. Ilaah hadday kuu soo socotay cadaab.
Alla heestaada YouTube laga saaro waa soo duuba aniga. Adoo jiifa qorqor jacayl igu xiiray sarsar intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar. Ay waa soo duubay wallahi, anigi fatisha team hadda soo dhigaya.
Habi, habi soo qabo.
Happy life ma ku jirto?
Soo geli dee.
Ee ma wacaa?
Haa dee, soo geli.
Waa wacaa, life soo gala dhaha, sug haysaa ugu jira.
Waxaan ku yidhi bahalkan xunkaayoo garbaha yaryar aad soo gadatay yaa oo aad tiri Omar baa u bixiyey oo aad tiri garbahan xataa ka rifaa, xaasidnimada anigii qabtid maxay tahay? Maxaan kugu sameeyey anigu cuntaa
Inaa iga biibtid, inaa iga biibtid la diido, inaa iga biibtid aan diidanaa, mana xaasidnimeyga aha.
Dumarku ragga maxay ku sameeyaan mataqaanaa?
Eh.
Markay isguursadaan oo ay meel degaan waxay ku sameeyaan si uusan naa kale ula keenin ama uusan meel kale uga aadin, way taagaan, way sixraan.
Ani baalaha lay kaa tufe.
Maya, way sixraan.
Eh.
Mar walba dumarku waxay jecel yihiin ninka qaabkay ku haysan lahaayeen inay sameeyaan. Nebi Aadan jannada yaa ka soo saaray mataqaanaa?
Maya.
Way soo galaysaa, waa tan, waa soo socota, waa wacay. She is coming.
Xaawaa ka soo saartay. Jabrow.
War way soo galaysaa Omar, life way soo galaysaa. Happy.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Dhegayso Jabrow, Nebi Aadan yaa jannada ka soo saaray?
Naag. Shaydaan, shaydaan.
War naag dhe.
Naageed.
Xaawaa ka soo saartay.
Maya.
Maxay uga soo saartay mataqaanaa?
Hee.
Masayr darti.
Xuur lacaanta soo
Maya, maya, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ilaaha ma ahayn, ma ahayn. Ilaaha wuxuu ugu digay geed geediskiisa ka mid ah, shaydaan uu ahaa, geed geediskiisa ka mid ah wuxuu dhahay ha cunin. Geedkii markuu cunay shaydaana geedkii mataqaan u qurxiya asoo mataqaan hadalka lagu dhahay geedkii markuu cunay.
Geedka sheekaa ka horreysay.
Saasaa looga soo saaray, shaydaan waay. Naag ma ahayn.
Geedka sheekaa ka horreysay. Geedka sheekaa ka horreysay.
Haye.
Shaydaanka intuu kaxeeyey buu wuxuu geeyey biyo korkood.
Haye.
Biyaha markaa kor istaagtid soo iskama dhex arkaysid?
Haa.
Sawirkeedi markay aragtay wuxuu yidhi naagtaas buu kula qabaa oo qarsoodi ku haystaa.
Haye.
Haddii uusan naagtaa kula qabin, waxaad ku tiraahdaa geedkaa cuno. Hadduu geedka cuno, ninkaas waa ku kalsoonaan kartaa.
Haye.
Geedkana waa geed Ilaahay ka mamnuucay.
Hadduu
Dhegayso, geedka apple baa la yidhahdaa, wakaa halkaana taagan. Naaguhu ma lahan bahalkan, ragguna way leeyihiin. Cur baa la yidhahdaa.
Waa kaasaa, waa leeyahay ana curub.
Nin ragaa taha.
Nimanka qaar oo lahayd rag ma'aan.
Kuwa aan lahayn waxbaa ku jira.
Ah, alla meeqaa barta oo inta wax ku lahayd naa lagu jiro waa dareemay.
Jabre, saadhe saadhe, jabre, xoogaa bay ku diisan.